Dadku waxay doonayaan isbedel. Dadka madaxtooyada ka shaqeeya maanta, ama ilaaliyaasha ha ahaadaan ama dadka institutionka in presidencyka ka shaqeeya ha ahaa, nin waliba wuxuu doonayaa 90% maanta isbedel doon. Madaxweyne Muuse Bixi shaarkiisii iyo surwaalkiisii ayaa daalay.
Mucaaridka qudhiisa waxaa la leeyahay isbeddel bay ku ololeynayaan, waxbaanu bedelnaa bay leeyihiin, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin shalay Kulmiyihii shalay ayuunbaa shaarka noo bedeshay, oo haddii ay noqoto xubnaha hadda mucaaridka ka buuxa dhammaantood, kuwo badan oo ka mid xagga xukuumadda ama xisbiga Kulmiye ayay ka yimaadeen. Waa sida ay ku doodayaan dadka xisbiga Kulmiye ama xukuumadda laftarkeedu. Sidaasi hadday tahay, soo taa macnaheedu maaha kuud ka guur oo qanjoo guur? Maxaa isbedelaya?
Haddaad aragta qaran abwaaniinta iyo heesaaga iyo masaajidada laga kaca, waa qaran xukuumaddiisii baaba tahay, fashil tahay. Haddaad tahay xukuumad cid walba xidhaysa, fashil. Haddaad tahay xukuumad institutionada mucaaridka inay galaan loo diiday, fashil. Waa xukuumad dhinac walba ku fashiltay oo waxa leedahay ijtihaad oo ay leedahay. Xukuumaddu waa qaato guud. Xukuumaddan Muuse Biixi waa qaato guud, bixiya maaha. Maxay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ku soo gelisay? Khaalid Foodhaadhow, hal iyo laba ka sheeg. Muuse Biixi markii aanu shaandhaynay wuxuu u ekaaday, amaan bulshada waraysanay, wuxuu u ekaaday in socdaal uu dadka cod kaga doonaya inaanu ahayn ee uu ahaa socdaal uu dadka kusoo nabadgeliyeynayo. Aan ku hambalyaynaya madaxweynuhu dadka soo nabadgeliyo.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, halkani waa KF Media TV. Kusoo dhawaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno Xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Xildhibaan, marka hore waanu kaaga mahad celina boqoshada aad noogu timid KF TV iyo weliba waraysigan gaarkaa. Mar labaadka waxaan ku weydiinayaa, waxaad la wada soconnaa xaaladda Somaliland maanta ay ku sugan tahay, waqti ololihii doorashada hadda uu iskaba si hordhaca u bilowday, musharaxiintii la siiyey shahaadooyinka musharaxnimada. Bal ka waran xaaladda guud ee waddanka? Mudane golo degaan baa tahay, caasimadii waddanka ugu weyneed ama magaalada ugu weyn ayaad mudanayaasheeda ka tirsan tahay. Duruufta dhaqaale, xaaladaha jira, siyaasadda, maxaad nooga sheegi lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Khaalid Foodhaadhi, gaar ahaan adiga waan ku salaamay, KF Mediana waan salaamay. In aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad stuudiyahaagan quruxda badan igu soo casuulto, aada waraysigan igaga qaado. Khaalidow, waxaan kuu sheegayaa horta wadanku wuxuu ku jiraa xaalad adag, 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 adag. Markaan ku leeyahay xaalad adag buu ku jiraa, xaaladda adag ku jiraa waa xaalad siyaasadeed iyo xaalad dhaqaale. Haddaan ku horeeyo ta dhaqaalaha, Khaalidow, dalkeennan maceeshadda sixirka ay maraysa maanta waad aragtaa, quality-ga maceeshada dalka timaadaa ay leedahay waad arkaysaa. Waxa dhaca oo kale, waxyaabaha expire-ka ah ee ay ganacsatadu keento weli umaynaan yeelan in capacity aynu kaga xoreyno in dukaanada ay yeelaan, ama dawooyin ha ahaato ama ha ahaato maceeshado kale. Waxaa loo baahan yahay in la helo nidaam saxa oo bulshadan halkan Ilaahay ku abuuray u ilaaliya caafimaadka. Sixir bararku halku maraya horta 100-kii shilin, 100-kii dollar maanta wuxuu marayaa 1,100,000 oo shilin. 100-ka dollar maanta haddaad sarifto waxba dadka uma geynayaan. Dadka classka Somaliland ku nooli waxaa laga yaabaa faamiliya qaarkood in 50 50 dollar loo soo diraa oo ay u gooyaan 450,000 oo laana oo aanay suuqa Hargeysa waxba kaga soo iibsan karin. Dhammaan alaabta timaada dalkeena, Khaalido, waa wada import, waa la wada keenaa. Baradhadaa la keenaa, liintaa la keenaa, basasha. Dalka gebigiisuba wax soo saar ma leh. Wax soo saarka aanu lahayno waxa keenay ijtihaadka xun xun ee aan ahayn waaqiciga, ee aan qorshaysnayn, ee siyaasadii Kulmiye dhowr iyo tobankii sannadood ee ayna baabaasatay.
Way xildhibaan, mudane mucaaridaatay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaad ka tirsan tahay. Duruuftan aad ka sheekeynayso dabcan waa mid la odhan karo dadka qaar marka ay ka sheekeynayaan adduunyadoo dhan bay ka jirtaa maanta, haddii aan Somaliland keliya gaar kuma aha. Dadka nooca u doodaya maxaad ka leedahay?
Duruufta aad sheegaysaa, Khaalidow, anu waxaan ka hadlayaa duruufta adduunka maaha. Khaalidow, waxaan ka hadlayaa duruufta taalla Somaliland. Waxaan ka hadlayaa waxa uu soo dega Somaliland, doolarka ka baxaa qiimuhu leeyahay. Waa dal dhan oo doolarka dibadda ka soo galaa Mar keliya ka baxo. Dhammaan ganacsatadu doolarka caasimadda Hargeysa yaalla iyo magaalooyinka kale dalka ayay intay qaaday dibadda geysaa. Ma jiro waxaan xoolaha nool ahayn oo dekedda Berbera ka dhoofa. Adduunyadan marka economiga laga sheekeynayo, waa inay importka iyo exportka at least isku dhadhawaadaan. Haddaan adiga ku weydiiyo, dalkan dhan ee la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland muxuu dhoofiyaa? Waxba. Waxa khayraadka ka soo baxaa mujtamaca reer Somaliland ma ku filan yahay? Waa maya, waa go'doon. Kolkaa duruufta reer Somaliland haysata maaha duruuf loo eegi kara caalamka. Waa caalamu sabca, caalamka saddexaad bay dhaaftay. Waxaasoo dhanna waxaa wacan ijtihaadka hoggaanka talaxumada dalka.
Way xildhibaan, haddii xaaladda guud ee dalka oo aad dabcan sidaasi aad ku micnaysay aynu intaa kaga gudubno, siyaasadda aynu soo noqono. Inta badan mucaaridka aad ka tirsan tahay waxay mucaaridku ku ololeeyaan isbeddel baanu keenaynaa, duruufahanna way jiraan. Maxaad ka bedeleysaan duruufta?
Horta waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay berigii isbedel doonka aanu wadnay ee aan aragnay inaanay xukuumaddan Muuse Biixi meella dalkan wadi karahayn, inu isbedel doonka ka sheekeynanay, mujtamaca reer Somaliland ku nooli waxay noo arkayeen inaanu qaab qabyaaladaysan u ololayno, laakiin may ahayn. Duruufta dalka taalla ayuun baanu arkaynay. Sidaa iyada oo ay tahay, waxa maanta marka aan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta iyaga oo mujtamacii reer Somaliland guntii soo xaadheen oy maanta wada isbedel doon yihiin, iyaga oo aan maanta loo kala abtirinahayn. Waxa ugu dambeeyey, haddaad aragta qaran abwaaniinta iyo heesaaga iyo masaajidada laga kaca, waa qaran xukuumaddiisii baaba tahay, fashil tahay. Haddaad aragto xukuumad cid walba xidhaysa, fashil. Haddaad tahay xukuumad institutionada mucaaridka inay galaan loo diidayo, fashil. Waa xukuumad dhinac walba ku fashiltay oo waxa leela ijtihaad oo ay leedahay. Xukuumaddu waa qaato guud. Xukuumaddan Muuse Biixi waa qaato guud bixiya maaha. Maxay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ku soo celisay? Khaalid Foodhaadhow, hal iyo laba ka sheeg Muuse Biixi intuu dalkan haystay wuxuu ku taray. No, nothing.
Way xildhibaan, mucaaridka qudhiisa waxaa la leeyahay isbeddel bay ku ololeynayaan, waxbaanu bedelnaa bay leeyihiin, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin shalay Kulmiyihii shalay ayuunbaa shaarka noo bedeshay, oo haddii ay noqoto xubnaha hadda mucaaridka ka buuxa dhammaantood, kuwo badan oo ka mid ihi xagga xukuumadda ama xisbiga Kulmiye ayay ka yimaadeen. Waa sida ay ku doodayaan dadka xisbiga Kulmiye amaba xukuumadda laftarkeedu. Sidaasi hadday tahay, so taa macnaheedu maaha ka guur oo qanjoo guur? Maxaa isbedelaya?
Khaalidow, dadka fikirka noocaasa aaminsan anaa maanta u sharaxaya inaana isku mid ahayn. Dadka ku jira isbadaldoonka ee Kulmiye ahaan jiray waa dalkii dhammaan mujtamaca reer Somaliland ka aragtida horreeyey, ee xataa aniga iga aragtida horreeyey, ee diidanaa inuu Muuse dalkan u taliyo. Waa dadkii diidanaa, waa dadkii arkayay fashilka aynu maanta ku dhex jirno inuu Muuse Biixi ina dhex dhigayo.
Marka waxaad leedahay waxa kala duwan Kulmiyahan iyo Kulmiyihii hore.
Aad bay kulmiyihii hore waa kulmiyaha diiday inuu Muuse Biixi dalkan u taliyo, waayo waxay arkayeen inuu Muuse Biixi maanta dalka sidan u galayo.
Way mucaaridkiiba waxaa la leeyahay waktiyadan dambe iyaga qudhoodu way soo qaateen oo qabyaaladii bay sare mariyeen, waxay ku ololeynayaan waa sheeko qabiil. Iyaga qudhoodii dhaliilo badan oo arrimahaasi ay ka mid yihiin ayaa dul hoganaya. Soo dimuqraadiyaddii intaad ka tagteen qabiilka umaydaan gudbin?
Horta Khaalid, wax baan kuu sheegayaa. Dalkan la yidhaha Somaliland sidiisaba waxaa lagu dhisay traditional form, qaab qabaliyaa lagu dhisay markiisii horeba. Allahu naxariistayna Xaaji Ibraahim Cigaal markii uu sameynayay nidaamka xisbiyada badan, wuxuu doonayay in xisbiyadu ay dadku noqdaan dad mabaadii isugu codaya. Nasiib daro may noqonin. Xisbiyadu waxay keeneen inay qabyaaladdu inagu xoogaysato. Sababta ay qabyaaladdu inagu xoogaysanaysana waa waxa weeyaan waa nooc ka mida Kulmiya. Iminka dad u fiirsato xisbigii la odhan jiray, muxuu ahaa, ina Xaaji Ibraahim Cigaal iyo xisbigoodii ahaa Daahir Riyaale iyo nidaamkii ay wax ku wadeen way ka duwaneyd, oo markaa In xisbigaasoo kale in qaabkii loogu jiray dadku may dareemahayna, waa kii Daahir Riyaale Kaahinba ku noqday madaxweynaha. Xilligii uu Siilaanyo qabsaday, bahashan qabyaaladda la yidhaha xoogeysatay, jeegaantan iyo waxaanu soo baxday, markaasay sii yaro xoogeysatay. Laakiin maanta waxaan kuu sheegayaa in ay dadku ka xoroobeen nidaamkii. Laakiin dad dalkan traditional form baa lagu dhisay. Adigaagan iminka khalad furodhaadhiyey, haddii maanta accident kugu dhaco, xukuumadda accountability uma tihid, reerkiiyo reerka heshiiya.
Marka ma waxaad leedahay codka qabiil baan weli ku raadinaya?
Still waxaa jira traditional formkii, oo waxaa jira inay qabaayilku isu tagaan oo qabaayilku cod isweydiistaan, oo maaha wax maanta la dafiri karo in qaab dimuquraadiyadda aad diidayso lagu codeeyo. Maaha wax ka jira Somaliland. Laakiin weli waxa qabyaaladiiba active-ka ah oo reeraa wax isweydiista, ree hebel baa wax isweydiista, annaga noo codeeya iyo annaga noo codeeya. Hadda ma garata, iyada oo ay had iyo jeeraale ku jirto xisbiyada mucaaridka nidaamkoodii ah siday qaranka u hagayaan, laakiin waa in la iswaafajiyaa dimuquraadiyadda iyo nidaamkan traditional formka ah ee Somaliland in kusoo caanamaashay iyo qaabkii dee loo dhisay. For example oo kale, waad garanaysaa golaha guurta sidii loo dhisay, waad garanaysaa qaab qabaliyuu ahaa. In marka nidaamka noocaas waa in la helaa aqoon iswaafajisa traditional formka iyo political democracyga dalka iswaafajisa, waa in la helaa. Taasna waa la gaari doonaa, Khaalid.
Waay, ololihii baa si hordhaca hadda uba socda, oo madaxweynihii wuxuu ku tegay safaro gobolada kala duwan ee Somaliland. Dabcan musharaxii mucaaridka ama xisbiga Wadan isaga qudhiisu waxaad arkaysaa isagoo socdaal ku maray qaar ka mid ah kuna guda jiraba haatan gobolada dalka. Bal ka waran socdaalka madaxweynuhu kale, xildhibaan, muxuu kuuga muuqday?
Eg, waxbaan kuu sheegayaa, Khaalidow, inta aan socdaalka mucaaridka ama isbedel doonku aanay u bixin gobolada dalka, xisbiga Kulmiya iyo Muuse Biixi ayaa uga horreeyey socdaalka. Muuse Biixi markii aanu shaandhaynay wuxuu u ekaaday, ama aanu bulshada waraysanay, wuxuu u ekaaday in socdaal uu dadka cod kaga doonayo inaanu ahayn, ee uu ahaa socdaal uu dadka kusoo nabadgeliyeynayo. Aanan ku hambalyayna madaxweynuhu inuu dadka soo nabadgeliyey.
Maxaad uga jeedaa?
Muu ahayn socdaal campaign, muu ahayn miduu codka dadka weydiisanayo. Wuxuu u ekaa uun nin dadka soo salaamaya ayuu in madaxweyne Muuse u ekaa markii uu safarada u baxay. Waa conclusionkii markii lixdii goboleed dalka iyo meelihii uu maray aan wareysanay. Waayo ma filayo madaxweyne Muuse Biixi oo waqtigiisu dhow yahay in ay jirto wuxuu bulshada maanta u sheegi karo, uu ku ololeyn karaa oo one year, one two three four la odhan karo. Waayo waxaad aragtaa xisbigii Kulmiye oo maanta laga sii yaacayo, golihiisii dhexe dadkii ku jira baa iscasilaya, dadkii uu campaignka u magacowday baa iscasilaya. Waayo waxa la arkaa in aanay rajo oolin, Khaalidow, meesha. Dadku waxay doonayaan isbedel. Dadka madaxtooyada ka shaqeeya maanta, ama ilaaliyaasha ha ahaadaan ama dadka institutionka in presidentialka ka shaqeeya ha ahaa, nin waliba wuxuu doonayaa 90% maanta isbedel doon. Madaxweyne Muuse Biixi shaadhkiisii iyo suwaarkiisii ayaa daalay.
Waay, xildhibaan, anagu arrimahaad leedahay dadku kuwa xitaa madaxtooyada u shaqeeya ayaa isbedel doonaya, horta caddaynteedii dabcan ma hayno, laakiin waxaa xaqiiqa ah in Somaliland ay doorasho gelayso. Hadda waxaa lagu guda jiraa, saan horeba carabka ugu dhuftay, ololihii. Idinka ka mucaarid ahaan waxaa la arkaa inta badan maalmahan ay soo baxayaan ololaha ay sameynayaan xisbiyadu, iyadoo xisbiba xisbi kale maalintiisii uu doonayo inuu ka qalindaaro amaba uu calan aan maalintiisii ahayn ayaa la arkaa badanaa in ay dadka qaar la soo baxaan. Idinku ma damaanad qaadaysaan inaydan maalinta xisbiga xukuumadda aydan ka qalindaarahaynin oo aad maaragtay taageerayaashiina xakamayn doontaan? Sidoo kale ma xakameynaysaan hadallada xanafta le waqtiga ololaha?
Hal shay baan kuu sheegayaa, ma caddayn karaysaa, ma caddayn karan adigoo jiri in madaxtooyada dadka ku jira, Khaalido, ay doonayaan isbedel doon. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka mid ah. Wuu yiri isagoo xisbigiisa ku jira, madaxweyne ku-xigeenka qaranka ah ayuu yidhi, qofka dalkii u dana doorta, isbedel baa la doonayaa.
Muxuu la jeeday markaa adigoo aad saad u fahmay?
Anigu waxaan u fahmay in uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland doonayo inay dadku arkaan weji cusub. Qodobka kale aan kuu sheegaya, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tegay deegaano aada u fara badan, aada u fara badan. Wuxuu tegay Oodweynuu tegay, wuxuu tegay Salaxley, wuxuu tegay Gabiile, wuxuu tegay Boorame, wuxuu tegay Ceerigaab, wuxuu tegay meelo fara badan. Khaalidow, waad aragtaa dadku inay bislaadeen oo cid kastaa madaxweynaha qaranka ay si wanaagsan oo xaraga leh U soo dhaweysay, ama deegaankiisa ha ahaado ama yaanu ahaan.
Soo taasi ma muujinayso taageero loo qabo madaxweynaha marka?
Ama deegaankiisa ama ha ahaado ama deegaan kale ha ahaadee, dhammaan dadkaasoo kale, qaar awru soo rara, qaar soo nabadgeliyeeya, qaar cid waliba waa safar nabadgelyo ayuu ahaa. Madaxweynihii qaranku ahaa, he deserve in la nabadgeliyeeyo oo lagu yidhaha madaxweyne bye bye. Waxaa la ballan qaadaya oo isbedel doonku ballan qaadaya in waxyaabaha tacadiga ah ee bulshada ku dhacay, ama xadhig ha ahaato xildhibaan la xidho, ama ha ahaato maciishado cirka u kacday, ama ha ahaato waddankan Jamhuuriyadda Somaliland oo international community go'doon kaga jirta, waxaa la sameynaya istiraatiijiyad ah in aan Jamhuuriyadda Somaliland laga danaysan ee loo daneeyo, oo shacabka loo daneeyo, sharci loogu daneeyo, dhaqaalo loogu daneeyo, xorriyad loogu daneeyo, xorriyad qowl loogu daneeyo. Khalid Fodhaadho, adigoo stuudiyahaaga jooga si xore waxba uma odhan kartid maanta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku dadaalayaa isbedel doonku inaad waxa qaldan ee aad aragtana sheegi karto, waxa saxan ee aad aragtana sheegi karto.
Waay, xildhibaan, haddii aynu intaa kaga soo gudubno arrimaha hadda ololaha taagan, dabcan dad badan waxay leeyihiin mucaaridku kanaan qabanaynaa, kanaan qabanaynaa, wax isbedel baanu sameynaynaa, dhaqaalahan wax ka qabanaynaa. Idinka qudhiinu qorshe cad ma haysaan, soo lama odhan karo waxani waa olole afka unbaad wadaan iyo shacabka inaad kala
Laba shay baa Somaliland ka dhacaya. Laba shay: in cadaaladdu sarreyso oo dadku cadaalad baa deeqday, cadaaladdu sarreyso. Qodobka labaad, in Jamhuuriyadda Somaliland loo doono maalgashi, in investment lagu sameeyo, in kaabayaal dhaqaale loo sameeyo. Waa priority-ga isbedel doonka maanta, waayo dalkanu he's deep down, wuxuu dhulka hoose joogaa muddo dheer, more than 30 feet ayuu hoosta joogaa. Wuxuu dalkan u baahan yahay sare loo soo qaado, sare loo soo qaado, step by step.
Waay, ugu dambeyntii xildhibaan, maxay tahay fariinta aad u dirayso shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabka caasimadda Hargeysa, oo waqti xasaasi ah oo ololo doorasho la gelayo, iyo dabcan dee mucaaridka aad ka tirsan tahay iyo xukuumadda iyaga qudhoodaba, wax fariina halkan maxaad u diraysaa?
Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, bari ilaa galbeed, lixda gobol ee dalka, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan dhammaan shacabka reer Somaliland u dirayaa in aynu raacno maanta isbeddelka, inaynu u codayno isbeddelka, inaynaan ku sii eegan karin inay Somaliland container kusii xidhnaato inaga 7 years. Maanta ayaa mujtamaca Jamhuuriyadda Somaliland ay inagu soo noqotay inaynu dooranno ciddii aynu u garanno inay dalkan ka saari karto xaaladda uu ku jiro. Waxaan leeyahay Khaalid Foodhaadhow, adiga iyo dalkaba dadkaba waxaan leeyahay u codeeya isbeddelka. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo koobaynaa waraysigaasi kooban ee aanu la yeelanay xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Tan iyo waraysi ka lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.